Cudurka COVID-19 ayaa mar kale Somaliland waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid dadka uu cudurkaasi soo ridanaya iyo sidoo kale dadka u dhimanaya. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay bulshada uga digtay khataraha cudurka COVID-19. Wasiirada maaliyadda, diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey fariimo ku aadan sida ay bulshadu uga gaashaaman lahaayeen saameynta cudurka COVID-19, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Anigu waxaan doonaya wax yar inaan siro dul taago xanuunka laftigiisa iyo ka hortegiisa. Xanuunkan la yidhaho COVID-19 dawo ma leh, ka horteg buu leeyahay. Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa.
Saaka waxaa halkan isugu yimi xubno ka mida guddidii ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaana kalifay soo baxan cusub ee uu aada u soo dilaacay xanuunkii oo dib u soo noqday iyo warwarka iyo dareenka uu geliyey shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, sidii looga hortegi lahaa ama looga gaashaaman lahaa iyo wixii talooyin la isweydiin lahaa iyo wixii macluumaad lala wadaagi lahaa dadweynaha labadan bilood ee u dambeeyey ee uu xanuunku dib u soo cusboonaaday. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261, waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof, waxaa laga helay 906, waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaynu haysanaa 171 sariirood oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka cisbitaladooda yaalla. Waxaynu haysanaa shan mishiin oo kuwa dhaliya ogsajiinta dadka uu soo rito lagu xidho. Waxaynu haysanaa gaaska, haamaha gaaska. Boorama waxaa yaalla 30, Hargeysa waxaa yaalla 230, Berbere waxaa yaalla 203, Burco waxaa yaalla 150, Ceergaabo waxaa yaalla 52, Laascaanoodna waxaa yaalla 15 baa yaalla. La tallaalay oo tallaalka la isticmaalay 65,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 125,000 oo tallaal ayaa intii uu xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. Inta la tallaalay intay ahayd iyo inta aan la tallaalin, dabadeedna ay muuqato waxtarka tallaalku halkaa ka muuqdo.
Xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 waa uu inagu soo laba kacleeyey, isagoo cusub ayuu soo noqday, si xoogganna waa u faafayaa sida bahda caafimaadku ay caddaysay, gaar ahaan wasaaraddeenna, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka xanuunaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha uu ku sallido ee uu Ilaahay keeno, isagaana keena, isagaana qaadi kara. Dad badani waxay doonaan marka xanuunadu ay dhacaan inay ka cararaan qadarka Ilaahay, laakiin waxaanay ogsooneyn inay xanuunkii faafinayaan. Intaas ayaanu ku gubaabinaynaa aad iyo aad in loogu dheganuglaado talabixinta ka imanaysa bahda caafimaadka iyo guddida.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.